Leonard Butler oo ka soo jeeda Hindidii casayd ee loogu tegay waddanka Maraykanka ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala gobolka Florida kadib muddo 48 sano ah oo uu xidhnaa. Ninkani waxaa lagu eedeeyey inuu dilay laba qof oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka gudaha ee FBI-da. Dilkaasina waxa uu dhacay sanadkii 1975-kii. Labada qof ee u shaqaynayay hay-adda FBI-da ayaa kala ahaa Jack Coler iyo Ronald Williams, waxaana warqad qabashaa ay u geeyeen Butler iyo dad kale oo kasoo jeeday Hindidii casayd, kuwaasoo la sheegay inay u doodayeen dadka asal ahaan loogu tegay Maraykanka oo tirsanayay cadaalad darro. Butler waxa uu u baxsaday markii hore waddanka Canada, hase ahaatee Maraykanka ayaa loo soo gacan geliyey, waxaana lagu riday xukun ahaa xabsi daayi, inkastoo mar walba uu sheegayay inaanu isagu ahayn qofka toogtay labada qof ee ka tirsanaa FBI-da. Hay-adaha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid tahay Amnesty International ayaa iyana muddo dheer ku baaqaya in ninkaasi xabsiga laga sii daayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.